Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa ku martiya agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Kusoo dhawow ugu horreyn, agaasime, barnaamijka Maguuraan ee arrimaha dadka reer guuraha ka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin bahda barnaamijkan ku howlan. Waana waxaan kaloo umahadinayaa yana in allaale inta codkayga maqlaysa ee garanaysa iyo muuqaalkaygaba, miyi magaalo meelay joogaanba.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan ugu horreyn ku weydiin doonaa, maadaama tahay agaasimi waaxda dhaqanka, horta intaynan ugu gudagelin reer guuraaga iyo arrimaha la halmaala iyo wixii aad soo joogtay, horta muxuu yahay dhaqan?
Horta aad baad u mahadsantahay. Ereyga inta badan ismagu weydiino. Waxaa laga yaabaa in badan aan ka mid ahay anba inaynu had iyo jeer afka ku hayno markaynu hadlayno ereyga dhaqan, oo laga yaabo daqiiqado kasta oo hadalkaaga aad wado inuu soo dhex galo, gaar ahaanna inta af Soomaaliya ku hadasho meelaha kastay joogto iyo Somaliland gaar ahaanba. Waxaynu ereyga had iyo jeer ku soo qaadnaa: hebel waa dhaqan xuyey, hebel waa dhaqan wanaagsan yahay, dhaqankeennii hore, dhaqankii dambe, dhaqankiibaa dhimanaya, dhaqankiibaa bedelmaya. Hadday su-aasha inaynu isweydiinaa aad ina muhiim ah hadda aad weydiisay ee dhaqan muxuu yahay, waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid yahay inaanay hadda aqoonin. Waxaan jeclaana inay ka wada faa'iidaysano. Dhaqan waxaa la yidhahaa qaab nololeed dad meel degan oo waddan ama gobol ama degmo ama meel wada degan ay iskula garteen inay saa u noolaadaan. Wuxuu u kala baxaa tiirarkiisa u waaweyn ka mid ah dhaqanka cunto, dhaqan dhar, dhaqan waxbarasho, dhaqan shaqo, dhaqan guur. Waa ciidaas ka badiyay dhaqanku. Marka waxaa la yidhahaa afafka qalaadna waxaa lagu yidhahaa lifestyle, waa qaab nololeed lagu heshiiyey. Haddaynu eegno hadda innaga dhaqankeena, tiirka weynu ku fadhiyaa waa nomad, waa xoolo raacato, waa dhaqan xoolo raacato. Horta dhaqan waa intaasayn maanta waxaa lagu bartaa jaamacada, laakiin waan soo koobayaa. Waa qaab nololeed ku salaysan dad meel wada fadhiya oo wada degan waxay ay ku heshiiyeen.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dadka reer guraaga ama reer miyiga muddo badan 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 ayaa laga warramayay. Sida taarikhda aynu ku haynana, dadkeena waxay ka soo jeedaan dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga. Haddaba adigu maxaad u soo joogtay? Bal hadda waxaad ka warantaa sidii habnololeedkii hore ama habdhaqankii hore dadkii reer miyiga ee aad soo joogtay iyo waqtigan.
Waad fiican tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaanse ka sii yara hormarin lahaa, waan u gelayaa iyada, in aynu horta isla garanno qaab nololeedkeenna inagu halka ugu fadhiyo. Xoolo dhaqatay in yidhaahaan dadka qaarkeed, laakiin ma nihin, waa stage kale. Inagu waxaynu nahay hadda xaqiiqada xoolo raacato. Afafka qaalaadna waxaa la yidhaha nomad. Ceeb ma reer guuraawi waa dad had iyo jeer guuraya. Tallaabada ku xigta ee hadda bilaabmaysa waddankeena Somaliland baad meelaha qaar ku arkaysaa waxa weeyaan xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatada maxay noqotay marka? Waa dad degan oo beer iyo xoolo isku leh, gaado dairy farms bay yidhahaan, labadiiba isku jira. Halkaa qofkii waxaa soo gaaraya nolol badan oo markuu xoolo raacatada yahay aan soo gaarin. Uu ka mid yahay laydhkii, uu ka mid yahay biyihii, uu ka mid yahay waxbarashadii oo ay ka mid tahay nabadgelyadii oo ay ka mid tahay islaamnimadii iyo maaragtay masaajidadii iyo casharadii, wixii caafimaadkii, wax dhan baa soo gaaray. Laakiin markuu yahay nomadka xoolo raacatada yahay, dee waxaasi awr ma saari kara, de waa kuwii cidhiiri waxaasoo dhan. Marka hadda su-aashaadii ahayd xoolo raacata inagoo ah nomad ah qaabkaynu u nooleen iyo hadda xoolo raacatada joogtaa maanta qaabkay u nooshaa, waa su-aal aad u wanaagsan. Isbedel weyn baa u dhexeeya. Markii anigu aan yaraa, tusaale ahaan, magaalooyinku dadkan badani ma joogin. Dadku wuxuu ku badnaa miyiga. Waxaa la odhan karayay 75% ama 80 baa lagu xisaabayay in dadku ay miyiga joogeen. Maanta inkastoon tiradii lagu tirino, dhaqankeenu diidan yahay tirada, tirada aan dadkeenu ogolayn, oo way ku fashilmeen Ingiriiskii, Talyaanigii, dowladihii kale ee koonfurta isku darsanay kulli, oo waay dee dhaqankeenaa diidayeen dadka la tiriyo. Haddaad odayto imisaad dhashay, waxa ku waa la buuxaa dad iyo xoolaba. Marka waa sir. Haddana waxay ku qiyaasi jireen, hadda lagu qiyaasaa in 60% haddii u badato 50% ay miyiga jiraan, haddaanay kala sii yarayn. Waxaa xoogay magaalooyinkii, waxyaabo badanoo duruufo badanna way keeneen, isbedelka cimilada iyo waxaasoo dhan. Haddii aan eego markaa dhaqankii ay ku dhaqmi jireen, haddaan eego dhaqankoodii cunto, dadka xoola raacatada beriga cuntada calaliska waxay cuni jireen habeenkii oo keliya. Waxaa soo jeeda dadkaasi markaad eegto tolmeeb iskaba soomaan sanadkoo dhan, habeenkii oo keliya iyo casho cuni jireen. Subaxii haddii caana la helo caanahaas, haddii caana aanay jirin dee waa iska qatanaa. Bal dadkaa ka warran, habeenkin baa calaliska la cuni jiray. Haddii markaa qof culus ama martiyo la qaadi kari waayo ama in baa la cuni jiray harimo yar iyo waxaynkaas, laakiin waxay ahayd habeen baa la cuni jiray. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ku eg miyigooda iyo xoolahooda. Magaalaha hadday yimaadaan.
Waxay joogi jireen inta danta ay leeyihiin ay ka qabsanayaan, kumay dhixi jirin, waanay ka faani jireenba magaalada. Waxay ku faani jireen miyiga. Qodobada ay isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa: magaalada waxaa degan caydh tarantay, wadadaan xoola lahayn oo caydha, daarahan iyo waxan iyo xoolaboomi aqoon. Waxay u yaqiineen hanti xoolahooda. Qofkii aan xoolo lahaynna caydh buu ahaa. Maanta dee waad arkaysaa, magaaladii waa faana. Inan waliba marka uu gaadho 15, 14 magaaladu soo gelaya. Miyigii waxaa ku harayaaba waa yaryihin. Waxaa jiray haddana in dhaqamo u gaara oo ay kaga duwanaan magaalada, oo haddii guurka tahay, hadday tahay dhaqanka iyo martida iyo cuntada iyo wax walba ay kaga duwanaan. Waxay ahayn dad kala dambeyn iyo asluub iyo akhlaaq leh oo qofba qofku ka weyahay uu maqlo. Waxaa jiray geedo ay odhan jireen geedada talada lagu gooyo: geedka odayaasha, geedka cilmiga, geedka ganacsiga, inta way jireen oo alskuile. Marka halkaa waxaa u kala qaadan jireen aqoonta. Xitaa habka saxaafadda ee miyigu wuxuu ahaa hab qiimo leh oo aad soonaysaba warka ay u kala qaadan jireen. Waxaad soonaysa saxaafiyiinta yaa baray cilmiga. Marka qof uu ku warramayo ee war bixinayo, ereyga u horreeya la weydiiyaa wuxuu ahaan jiray: warka yaa keenay, ma looga qaateen ma yahay ninkaas? Gabadha waxaa la hubin waa responsibility, waa mas'uuliyadda qaadi kara ma yahay, sourcekii baa la hubinaya warka. Marka maanta waad arkasotee cid kasta iska warranta, cid kasta iska warranta. Laakiin ba hadda say dadkaasi nadiifta u ahaayeen, qofkaasi markaa marka uu warramo, hebel baa yidhi marka la yidhaahdo, dee oo kabeen.
Way Maxamed, inta badan dadka reer guraagii waqtiyadii hore waxaa la yidhi wax laga maarmaankaa mooyaane, magaalo u imanaya mooyaane, inta kale noloshooda iyagaa maarayn jiray, oo dhanka isku filnaanshaha iyo dhanka tacabka iyo kalsoonida ay xooluhu ku qabaan iyo siday u dadaalayaan intaba way ka cuslaayeen oo way ka miisaan badnaayeen waqti xaadirkan, oo wax laga maarmi waaye magaalada miyi ma jiro, wax laga maarmi waaye mooye. Bal maxaad ku qiyaasi kartaa arrimahaas?
Waxaaba tusaale kaaga filan hadda caafimaadka haddaynu eegno, ninkaa ahaa maaragtay xoolo raacatadii, caafimaadkiisu maanta dekan maanta xoolo raacatada uu ka wanaagsana. Waayo hadda maanta magaaladii miyiga way isku cunto, way isku dhar, way isku cudur. Cudurrada miyiga, cudurrada maanta ku dhaca dadka may ahayn cudurradaas. Cudurradan inagu dhaca hadda waa cudurrada ka dhasha cuntada badan iyo miisaanka badan iyo culayska. Maca miyigeenna waa dhiikarka, waa macaanka, waa faalijka, waa muxuu sukaan bacaliha, waxaan dee la qaado libi waxay ka dhashaan cuntada badan. Dadkaasi dad suuxan bay ahaayeen oo fartaasoo kala wada dhuubana oo yaqaana darajooyinka korriimada. Xanuunada ku dhacaana waxay u badnaayeen xanuuno ka dhasha malnutritionka ama nafaqa darrada marka abaaru dhacaan oo kale mooye. Inta kale dad caafimaadku intii la cimrigooda ugu talagalay ku odkaan. Haddaan kuu sheegay hadda darajooyinka habluhu soo mari jireen, bal hablaha korriimadooda qura dhaqankeennay ahaa afar darajo inaad soo mari jirtay oo korriimada ah. Waa miiga dhoorey, waa marka timaha intaa loo reebo halkaana dhoorka ku leedahay. Ninka la sheekaystaa ragga uu ka takooraa, dhooreydu lahaas u ceeraysnaaba intaa lama hadli. Waxaa ku xigtay seeman, oo marka timaha laga xiro ee la doonaya timuhu soo baxaan, yana ina lama gaadhin baa la odhan jiray, hablahana laguma tiri jirin, lamana haasaawi jirin. Waxaa ku xigay haddana sandaar, marka timi loo dabo weli way jilicsantahay baa la odhan jiray, may bislaan, waa sandaar, waa caata, waa weydo, dabeedna gashaantaa la odhan jiray. Markaasay guur xaaladeed geli jirtay. Tababarkaa la siinaya hablahaasi waa mid qaaliya, caalamka adduunka horu maray baa hataa ku tirsan. Hadda dhooridiiba carruur dhashay hadda, waa maasha Allah, waxba loo turi maayo. Hadda habka korriimada iyo caafimaadkii ku xidhnay. Hadda hablahan la wada qalayo loo dhakhaatiirta ka warramayaan iyo war lala qalayo, waxaa weeyaan dee iyagoon bislaan miskiiba u kala bixin bay maasha Allah waraysanaysaa.
Marka la eego habka talada iyo garta iyo sidii geedka loo tegi jiray iyo arrimaha la halmaalaa, sidee ayay dadkii reer guraaga ama dadkii reer miyiga ama odayaashii hore ay reeraha iyo habdhaqanka iyo maamulka iyo garta iyo geedkaba ay u maamuli jireen?
Aqoon Ilaahay dee siiyey bay ahayd oo ay kala dhaxlaan. Hebel inoo doonaa la odhan jiray marka arrin dhacdo. Ninba waxaa had iyo jeer sheekadan baa laga yaabaa ina maqasheen qaarkiinba ama intiina badanbe. Oday ayaa inanu dhalay ayay isku soo gaadheen iyagu xooga. Odaygu wuxuu ahaa nimaan xagga hadalka odhaahda ku wanaagsanayn, inankiisuna wuxuu ahaa nin aftahana. Haddana garta uu goyn waayo inankiisu ama dadka u taag waayo, odaygaa aan laba eray odhan aqoon ayaa gartaa goyn jiray. Xoolaha hadday noqoto, ninkan wuu ku xoog badan yahay aabihii, inkastay soo gaadheen, haddana odayga xoolihiisa ka dhugor wanaagsanaa kuwa inankiisa. Dumarka rag dumar badan bay guursan jireen berigaasi. Waxaa ka xulasho wanaagsanaa oo dumarkiisu ka fiicnaa dumarka odayga ayaa ka fiicnaa kuwa inanka. Maalintan baa odaygii Oo meel ay wada fadhiyaan iyo inankiisu ku yidhi, "Aab, waxaad iga warantaa saddex arrimood sidaad iga wanaagsanaatay. Adoo aan kaa abtahansanahay weynu sugnayo afgarooca, aabbo, sidaan garjaan goyn kari waayaba adigu aad u goyso, anoo kaa xoog badan waadaan iga ciidan badnayn, waxa xoolahaagu iga dhugar wanaagsan yihin, anoo kaa da'yar oo hablaha dee soo jiidan kara, waxaad adigu taad guursataaba tayda uga wanaagsan tahay maxay tahay? Saddexdaa aabba anaa kuu sheegay, fadhiisa," buu yidhi. "Horta garja," buu yidhi, "adigu qaylad markaad maqasad barta kaga dhacdaa, waa kala qabtaay oo qaylo oo ku xiiqdaa," buu yidhi. "Anugu markaan qaylo maqlo go'aygaan qaataa, geedkaasaan iska jiibsadaa. Marka laysku daalaa laisoo kiciya, eeyaha ka kacdaa meesha mid arkayn dadkan is haysta. Haddii wax loo qaybin karo ay isku haystaan noogu qaybiya, haddaan waxba isku haysana kala tagaa dhaabu waa lay maqlaya. Xagga xoolaha adigu markaad hilaac aragto iyaad hilaac raacdaa oo guurtaa, aniguna waan xero raacaa oo halkaa roob ka daay, meel carasana ma tahay, ma dulin bay leedahay, xeradeedu say tahay, ma bahal bay leedahay, waan hubiyaa buuri. Adiguna waad hilaac raacdaa. Xagga hablaha adugu waad muuqaal raacdaa, halkaa ina qurux badan waad joogta liya badbadka, anugu waan dul raacaa buuri. Inantaayay naga soo galay dhaqankooda suu yahay dadka saas. Marka waxa weyn dad saa waxu habsaday ahaayeen. Odayaashu waxay yaqiineen dantooda. Hablii baan kuu sheegay, raggana cilmi baa lasoo bari jiray. Ninku saddex darajo soo mari jiray miyiga. Waxaa la odhan jiray inan reer, nin reer iyo oday reer. Marka gacanta lagu hayo ee uu yar yahay wuxuu ahaa inan reer, tala isku qaadi jirin, odayaashu ka dambayn jiray, odayaashu dhegaysan jiray, dadka waaweyn qalqi jiray, hawshu inay reer leeyahay buu qaban jiray. Marka uu nin reer noqdana de wuxuu reerkiisa ku filaa, odayaashan uu ka dambayn jiray, wuu dhegaysan jiray. Maalinta uu gaadho oday reer in carruurta soo kacdana dee cimaamadu qaadan jiray. Marka oday ayuu noqon jiray. Odayna waa kumabaa la yidhi, oday waa kii gadh leh ee koofiyad leh.
Waayay, ugu dambeyn Maxamedow, dadka reer guuraaga ku dhegeysanaya ee kala socda reer dhegeysanaya barnaamijka Maguuraan, iyagu inta badan dhegeysanaya, dadweynaha kale ku maqlayaba, maxaad soo jeedinaysaa adoo ka warramaya qiimaha reer guuraaga iyo xooluhu ay lahaayeen?
Waxaa leeyahay reer guuraaga wax laabtada waxaa la waxay u qaalisanaa baa Ilaahay siiyey oo gacanta ku haysan. Waddan waliba waxbuu leeyahay khayraad. Khayraadka ugu manaafacaadka badnaa idinka haya oo xooliya, haddii geel tahay, haddii loo tahay, haddii adhi tahayba. Magaalada leyrku yaanu soo jiidani. Wasiirku hore u sheegay, awiyaashin way sheegeen, waxay dhahay magaalada waxaa degani waa caydh badatay, xoola idinkaa noo ah, idinka haya. Ilaahay naguma keena, waa garanaysaan markii laga soo qaxay magaalooyinka ee laydi wada dul degay in waxaa lagu baxsaday ahayd neefneefka aa haysaan. Maantana Somaliland idinkaa haya wax soo saarkeedii, sidaa u horumarin lahaydeen ee u dhaqaalaysan lahaydeen garta. Dhallinyaradana waxaan leeyahay iska ilaaliya balwadda iyo jaadka iyo qulinka magaaladu idiin keentay.
Waad mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay agaasimaha waxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo barnaamijka Maguuraan toddobaadkan isagoo marti ku ah. Intaasayaan dhegeysta kusoo gabagabeynaya barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daari, soo jeedintii Salebaan Hebelaambad ood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.